Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha allahu tabaaraka wa tacaala, kitaabkeena Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya ayaanu dhexda kaga jiray. Khaasatan waxaanu maraynay nikaaxa iyo waxyaabaha ku saabsan axkaamtiisa. Wiiggii hore waxaan isnidhi asbaabaha beeca, albuyuuc almuxarama, asbaabaha lagu xarimay waa wax kooban weeyaan, marka lasoo diyaariyo insha allahu tacaala baanu nidhi. Caawa markaa diyaar ma tidin caawa maso habeen dambaan ka dhiganayna? Bas habeen dambe markaa insha allahu tacaala soo diyaar garooba. Albuyuuc almuxarama wa anwaacuha, muxaramaatun kada wa kada muxaramaat. Marka waxaa laga yaabaa hal su-aal inay kugu soo hagaagto marka lagu yidhaha qof kastaba hal sheeg, hal xabar ka sheeg iyo asbaabaha loo xarimay. Waxaanu ku joojinnay oonu maraynay laa yakhlu alkhaatibu bimakhduubatihi ilaa maca di maxramin, xadiidka 411. Marka nikaaxii iyo waxyaabihiisa aanu kusoo jiray, marka ciwaan waxaanu ka dhignay laa yakhlu, lama khaali noqdo, lama keli noqdo, alkhaatibu, ninka wax doona ee gabadha doona, bimakhduubatihi, gabadhuu doona ee u doonaneyd lama keli noqdo, ilaa maca di maxramin, maxram inuu la jooga mooyaane. Yani maalan gabadh baa doontay, laguma meherinin. Marka mar haddaan laguu meherinin xaaraan bay kaa tahay. Saa darteed inaad adig iyo ayada aad keli isla noqotaan, ama guri ama meel ama gaadhi dhexdii ama guri aad isla gashaan oo khaali isla noqotaan lama ogolo. Arrinkaas waa arrin mamnuuca wey. Limaada? Lianna gabadhan way uun ku calaamadaysan tahay mooyaane, waa lagu siiyey mooyaane, weli xalaal kuma noqoninoo zawjadaadii may aho, xuquuq kugumayna yeelanin. Saa darteed dadka waad ka aanaysanoo waa makhduubadaadii, way ku astaamaysan tahay, laakiin lama keli noqon karti inaad guriga keligeed ugu timaadi ama ay kugu timaaddo oo keligiin qurfo aad isla gashaan ama gaadhi aad isla dhex gashaan iyo wixii ku saabsan, ama keligiinba meel duura aad isla aadaan oo wax dadoo idin arkaya midna aana jirin, ee lama ogolo. Arrimahaasoo dhan lama ogolo. Laa yakhlu, yuusan la khaali noqonin wey, alkhaatibu, ninka doonaya, khaatibka gabadha doonay, bimakhduubatihi ilaa maca dii maxram, maxram inuu la jooga mooyaane gabadha. Laakiin gurigooda haddaad kusoo booqati oo dadkii oo meesha fadhi halkaas adiga iyadaba kursi laydiin dhigo, wax dhibaata male, oo dadkiina ay hareerihiina ay ka agdhow yihiin. Marka ama guri albaabku furan yahay aad ku wada jirtaan oo dadkiina ay gaarkiina ka dhow yihiin, marka taasoo kale khalwo lama yidhahdo. Waa inuu maxram gaarkeeda ka dhow yahay, maxramkaas oo rag ah. Hadduusan rag jirin, haween haddii la joogaan, gabadh kale haddii la joogto ama gabdho la joogaan iyo wixii ku saabsan, dhib ma leh. Daliilkeedana alxadiidu xadiidu 411 can ibni Cabaasin radi allahu canhuma can inabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa yakhluwanna, yuusan la keli noqonin, rajulu nin, biimra'atin, qof dumara, ilaa maca di maxramin, maxram inuu maceeda yahay oo la jooga mooyaane. Muttafaqun calayhi. Waa caam midkan, makhduubo keliya khaas kuma oh. Ayi shaksi kasta oo rag ah oo ajnabi kaa qof dumara inay isla khaali noqdaan lama ogolo, allahuma inuu maxram iyo dad kale inay weheliyaan mooyaane. Marka xadiidkan waa caam, makhduubadiina way soo dhexgeli, tii la doonay ee kuu doonanay ee kuu mehersaneen way soo geli, kuwii kalena way soo gelahayaan wey. Laa yakhluwanna rajulun, rajul markii la yihahdo waa qof qaangaadh oo mukallafa wey. Amaa cunugaana qaangaadhin oo iska yar, laakiin muraahiq hadduu yahay wiilka oo 13 daraankii ragga uu leeyahay lama ogolo. Laa yakhluwanna rajulun biimra'atin ilaa maca dii maxramin. Waa waxyaabaha maanta dhibaatadu ay ka jirta weeyaan. Wiilii gabadh baa waan issukaansanaynaa baa lagu dhihi, markaas intaasoo sanaa la wada soconayaa, kolba meelaa laisugu imanaya. Khalwada waxaa kaloo lamid a hadallada iyo ereyada laisdhaafsiisanahayo. Labada qof aan isu mehersanayn waa inay noqdaan erayo akhlaaqda iyo xushmadda iyo maaragtay xishoodka ilaalinaya waa inay yihiin, oo ayna isu isticmaalin erayaashii markay isu xalaal noqdaan isu isticmaali lahaayeen. Waxaa dhici karta wiilkan iyo gabadhan oo isu mehersanayn inay erayaashii gabadha wiilka u isticmaalaysa ama asagu u isticmaalahayo inay noqdaanba erayaashii dadka isu bannaanaaye zawjka iyo zawjada isu ahaa, hataa eraya isu isticmaaleen inay isu isticmaalaan baa laga yaabaa. Lama ogola arrimahaas. Nin ajnabi kaa ah.
Inaad marka ama xabiibka aad tiraahdi ama waxyaabo kale aad tiraahdi, waxyaabahaas oo soo jiidanaya lama ogolo. Rabbulcaalamiin haweenka nabiga markuu la hadlahayey maxaa lagu yidhi? Waqulna qawlan macruufan baa layidhi. Qowl macruufa u dhaha, marka hadalka u jilcinina. Fayadmaca aladii fii qalbihi maradun baa layidhi. Yani hadalka haddii aad jilcisaan oo xuduuddii uu lahaa uu ka baxo, ka qalbigiisa maradka ku jira oo shahwadu maaragtay ay madax martay oo iyadu hogaamiso oona waxba iska dhicin karin, iyo kii nifaaqnimo ku jirta iyo xumaan ay ku jirta iyo fisqi baa damac gelhayaa le. Fayadmaca aladii fii qalbihi maradun. Aamusa lama, waqulna qawlan macruufan baa lihi. Ilaana bulsho weyntii baad ku jirtaan oo ummadda rag iyo dumarba waa la wada tacaamuli. Qowl macruufa oo curfigaas aana wax dhiba keenaynin ku hadlaa layidhi. Kii idin salaama salaanta caada oga radiya. Qofka dumarka ninka ajnabiga way salaami kartaa, assalaamu calaykum dhihi kartaa, isagu wuu salaami karaa, way ka radiyi kartaa, su'aalaa la isweydiin karaa iyo wixii ku saabsan. Laakiin waa inuu xuduud macruufa waa inuu yahay oosan lahayn wax ku soo jiidanaya. Intaa kadib ciwaanka kusoo xiga iclaanu nikaaxi, nikaaxi muujitaanka iclaamintiisa, bisawti dhawaaq iyo wadarbi dufi iyo durbaan la garaaco lagu iclaamiyo. Iclaanu nikaax, nikaaxa iclaamintiisa iyo tashhiirintiisa, bisawti, sawtka waa anaashiid iyo buraanbur ay gabdhuhu qaadaan iyo gabayo ama gabadha lagu ammaanayo ama lagu dhiirigelinayo ama wiilka, iyo wadarbu dufi iyo durbaan la gargaraaco lagu cilaamiyo cilaan maaragtay nikaax iyo wixii ku saabsan. Addaliil alxadiidu 412 can Maxamed bin Xaatibin Aljumaxi radi allahu canhu qaala qaala rasul lah wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: faslu maa bayna alxalaali waalxaraam, nikaaxa xalaasha iyo midka xaaraamta waxa kala saara ee fasliska addufu durbaan weeyaane, wa sawtu sawt fi nikaaxi, nikaaxii iyo xafladiisii iyo meherkiisii inay duf maaragtay durbaan iyo sawt loo qaado oo maaragtay ah buraanbur gabdhuhu ay samaynayaan. Rawahu Nasaa'i watirmidi wabnu Maajah walxadiidu xasan. Xadiidku waa xadiid xasana wey. Faslu maa bayna alxalaali walxaraam bal nikaaxa xalaasha ah iyo nikaaxa xaaraamta waxa lagu kala saaro waa dufka durbaanka la garaaco iyo sawdkaas nikaaxa buraanburka lagu qaado. Su'aal baa halkaa ka imanayso oo nikaaxii aana durbaan iyo buraanbur loo samaynin xalaal maaha miya? Maya, waa xalaal wey. Ee keliya waxaa la afdalka, yani sida fiican wey. Nikaaxu wuxuu xalaal ku noqonhayaa gabadha weligeedu inuu arkaantiisa in laga helo. Arkaantu maxay tahay? Waa weli, waa zawj iyo zawjo isguursanhaya, iyo weligii guurinhayay, iyo laba makhraati ah, iyo siiqadii. Intaas weeya nikaaxu. Shantaa rukni buu leeyahay. Shantaa haddii laga helo nikaaxa waa asaxay. Waa zawj iyo zawjo, zawj wax guursan, nin wax guursanaya, gabadh la guursanayo, iyo weligii guurinayay, ama aabbaheed ha ahaado ama ciddii markaa usoo xigta ahaado, iyo makhraatigii, laba makhraati oo rag ah, shan iyo siiqadii iyo dhawaaqii iyo qaabkii loo meherinayay wey. Shantaa rukni buu nikaaxu leeyahay. Shantaa nikaaxi laga helo waa xalaal wey. Haddaba shantaa wixii laga hela dee xalaal tahay, limaada loo leeyahay faslu maa bayna alxalaali waalxaraam? Waxaa laga wadaa sida fiican wey ee afdalka ee sii fiican, ayadoo arkaantii nikaax uu soo dhammaystay haddana xafladda inay maaragtay nikaaxi loo waxeeyo, loo maaragtay durbaan loo garaaco, gabdhuhu maaragtay buraanbur u sameeyaan iyo wixii ku saabsan, ayadna marka wuu sii fiicnaynhayaa wey iclaankaas, oo intii markaa xafladda aan ka soo qaybgelin ay ogaadaan, calani ay noqoto. Intaa waxaa laga cararhayaa qarsoodi inay dadku tuumaan labadan qof. Xafladdiiba waxaa laga yaabaa dad yarbaaba kusoo xaadirayba, ama nikaaxi markii la meherin, xafladba lama dhigin, nikaaxii la meherinaba in yar bay ahaayeenba, magaaladii oo dhan waxba aqlabkeeda waxba kamay oga. Laakiin haddii la cilaamiyo oo buraanbur loo qaado oo maaragtay durbaan loo garaaco, wixii jiraan iyo meelahan kaaga dhawaayo o dhan baa wada dhahayan waxaa muxuu ahaa? Waxaa la leeyahay marka waa gabadhii ina heblaayo oo la guurinaya wey. Idan dadkii way is wada gaadhsiinayaan, akhbaartii oo dhan bay ogaanayaan, intaasoo dhan mugdigaa laga saaraya. Arrintii sharcigeenu saa u ilaaliyey yaa gabdhaheenna waxaa laga kari la'aya qudbasirada. War qudbasirada iska ilaaliya, oo raggan wada imaan kale ee inay wax qarsadaan rabaan diida, ha yeelin. Ninkii raba oo diyaara weligay iga soo doono dheh. Raggu inay ninka inuu diyaar yaho daacad yahay waxaa lagu gartaa iyo inuusan ahayn Gabadha weligeyga iga soo doon hadday tiraahdo, ninka gabadha lexjecela ay ka heesoo raba toos buu aadayaa weligeedii. Kii kaloo dabamar iyo edabdarre rabana maantao dhan werwareegiyo wax ma haye iyo sidan bay ka dhaca, hadhowan weligaada u sheegi iyo waxaan loo baahnayn buu markaa la imanaya. Arrimahaas waa arrin khatara. Gabdhuhu qiimay leeyihiin iyayna qiimaha iska qaadin, lama ogolo maaragtay inay gabdhaha la qudbusareeta. Marka arkaantii shanta ahayd baa maqnaanaysa, weligii baa maqan, weligii baa maqnaa oo weligeedii oo joogo la gaari kara meeshuu joogo ama uu magaaladiiba joogo yaa laga qarinhayaa gabadhi. Markaasaa wadaad xumo waxaa la leeyahay iyo wuxuu leeyahay aniga weli iga dhigo. Waxaasoo dhan wax ka jira male. Baabka kale kusoo xiga asadaaq, meherkii. Meherkii gabadhu waxyaabahay xuquuqda u leedahay. Alxadiidu 413 can Anas bni Malikin radi allahu canhu ana nabiy sala allahu alayh wasalam ra'aa, nabigu wuxuu arkay calaa Cabdiraxmaan ibni Cawf, wuxuu ku arkay athara sufratin, barfuun ama maaragtay diib raadkii buu ku arkay, diib maaragtay ah jaalla ama zacfaraanka u yar eg oo ka haweenka lagu yaqaana ah ayuu wuxuu ku arkay maradiisii ama asagii buu ku arkay oo marsan. Fa qaala wuxuu yidhi: maa haada? Waana waxyaabaha naadirka oo haddee dadoo dhan ay marsanin wey. Marka athara sufratin, maaragtay bahalkii cadir maaragtay jaallo ah ayuu ku arkay. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: maa haada? War Cabdiraxmaanoo, waxaan muxuu yahay cadirkan kaa muuqda ee jaallaha muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilahu, innii tasawajtu, waan guursaday, imra'atan, qof dumaraan guursaday, calaa wasni nawaatin, laf timir, timir lafkeed miisaankii wax la eg oo min dahabin, dahaba ayaan ku guursaday oo meher ooga dhigay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fabaaraka allaahu laka, Allah kuu barakeeya, awlim weliime, walow bishaati, neef adhi ah haba ahaadee weliima samee. Muttafaqun calayhi. Maxalushaahidkeena sadaaqaas, Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu ka mid ahaa raggii muhaajiriintii oo xoolo iyo waxay wax lahaayeen oo dhan ka soo qaxay oo Madiina yimaadeenba. Nin ganacsiga aad u yaqaano buun ahaa. Saxaabigii asagii walaalaha lagala dhigay ee reer Ansaar markuu yidhi: reerkay laba haween baan leeyahay, mid allaale middaa rabti baan kuu furi, xoolahaygana nis iyo nis baan u kala qaadanayna, Allaha kuu barakeeya reerkaadiiyo xoolahaadee, dullunii cala suuq buu yidhi, suuqa i tusi, nin ganacsada ahaan ahay oo ganacsiga yaqaanee. Suuqii markii la geeyey, suuqii dhowr maalmood buu ka dilaalay, wadwadayoo durbaba waxbuu helay, xoogaa yar buu helay. Markiiba gabadh buu guursaday reer Ansaara. Markaa timir lafkeed wax la eg oo miisaankeed wax la eg oo dahab ayuu meher ooga dhigay. Subaxii markuu masaajidka kusoo tukay, nabigana umuu sheegin. Subaxii markuu masaajidka kusoo tukaday ayaa barfuunkii iyo cadirkii ka muuqday buu nabigu la yaabay. Waa gartay isbeddel ninka inuu ka muuqdo. War muxuu yahay buui cadirkan iyo waxaan? Wuxuu yidhi: rasuul Allah, waan guursaday, gabadh baan guursaday buuhi, waxaana ku guursaday, maxalushaahidkeena waa meherka, laftimir wax la eg miisaankeed oo dahabaanu ku guursaday buui. Nabigu waa u barakeeyey, baaraka allaahu lakum, maxaad iigu soo sheegi wey midna ma dhihin. Kadibna laba arrimood buu nabigu sameeyey oo duca uu duceeyey iyo dardaaran uu amray oo yidhi: neef adhina Allah ka dhigay, welima samee. Halkaa waxaa laga qaadanayaa gabadha la guurinhayo in wadaad la doono shardi moo. Hadda Nebi Maxamed wax ka fadli badnaa miyaa jira? Khayru khalqillaahi baa joogay. Cabdiraxmaan bin Cawf saxaabi jaliila oo reer muhaajir buu ahaa, bal waliba nabiga reeabtigii banu Zuhru ahaa, reer Banu Zuhra wey oo nabiga reeabtigii wey. Muuse dhihin: rasuul Allah, gabadh baan mehersanhayaaye kaale maarata ila joog. Gabadhii reerkoodii buu ka doonay, weligeedii iyo makhraatiyaal baa la keenay, sidii baa u dhammaatay. Arooskiina waa galay, nabigana warba kama haynin. Goor dambuu nabigu ka war helay. Meeshan laleeyahay wadaad ha la goobo waa nooc suldaa weeyaan oo wadaadadu beryihii dadka la kala qaybsanayay bay qayb u helaan ayagu. Dadku soo qaar lama addoonsanaynin oo lama iibsanayn oo nimanka caddaanka iyo carabuhu soo dadka mayna gadan jirin Afrikaanka madow. Waayaha dadka la kala qaybsanayay wadaadadu ayaguna suldada qayb ka galeen. Marka waxay dhaheen nin aan wadaad ahayn wax ma meherin karo. Meherkaana waxbay ku qaadan jireen wadaadadoo dhanna maaha dee, marka waa kuwa un xooladoonka. Meherkaana qaalin wilaaye la dhaha jiri lagu qaadan jira. Qaalintaas waa inuu qofku bixiyo, haddii kale gabadha lagu meherin mahayaa lagu leehay. Markaasaa laga yaaba wadaadka in laga doono dhul aan dhoweyn, weliba maalmo in la sugaa dhici karta oo la yaha wadaad noo gooba. Marka eriyadan oo dhan hal wadaad baa wax ka meheriya, cid u soo dhowaan kartana ma leh. Waa nooc suldaa weeyaanoo gumaysi ah. Waa kana Cabdiraxmaan bin Cawf zawjadii buu guursaday, Nabi Maxamed uma sheegin. War gabadha hadda aad adu dhashay ama walaalkeeda aad tahay, ninkii kaa soo doonay, war gabadhay aan weliga u ahaayo heblaaye hebel ah oo meherkeeduna 4 qaalmoodoo la aha ayaan kuu guuriye, ma aqbashay? Waan aqbalay guurkeeda hadduu yidhahdo, waa dhammaatay. Waaba intaasba. Carabi in la raadiye iyo midna ma aha, luqadaad markaa isku fahmaysaan weeyaan, in la sahlo wey.
Saa darteed baa heerka la gaadhsiiyey ayaa Soomaalida ninkan inuu sheekh yahay looma ictiraafi jirin ilaa wax ka meheriyo. Waa nin xukmiyey oo xalaaleeyaa la dhihi jiray. Xukmiye oo xalaaleeyey mataqaana macnaheedu waxay tahay? Dad is haystuu kala xukumay, xalaaleeyena gabdhuu meheriyey wey. Marba hadduu meher sameeyo. Walidaalika wadaadada durba fiqiga waxay ka akhrisan jireen baabu nikaax. Tii laga soo booday cibaadaadka yaa la dhihi nikaax noo hormari, nikaax noo akhri. Durba wuxuu rabaa inuu cumaamadii gab isku siiyuu rabaa oo intuu meel fadhiisaya gabdhaha keena aan meheriye. Marka waa nin xukmiyey oo xalaaleeyaa la dhihi jiray. Marka boqol war xorooba, war gabdhihiinna idinku meheriya, war aayara wixiina samaysto ha adkaynina. Aminka waa la daba taagan yahay, war wadaad ha la doono, wadaad ha la doono iyo wixii ku saabsan. Sax maaha arrimahaas. Cabdiraxmaan bin Cawf reerkoodii buu gabadhii ka doonay, waa loo meheriyey. Kadib uu nabigu u sheegay. Maxalushaahidkeenna waxaa weeyaan timir wax la ego dahaba miisaankii ayuu ku meheriyey. Halka waxaanu ka qaadanaynaa meherku xad ma leh. Waxay inoo iman doonta Cumar bin Khadaab oo arrintaa ka digayo meherkaa badinina leh. Meherku yaraantiisa iyo badnaantiisu xad ma leh. Kolba labada qof waxay ku heshiiyaan, zawjkuna uu ka bixi kara wey. Laabudda waa inaad waxaad kari karta waa inuu yahay. Laakiin wax aabaad kari karinba haddaad tidhaahdid 20 kiilo dahab baan ku meherinayo iyo 100 halaad baan ku meherin, haddee waa waxaan jirin weeyaan, waxaana jirin wey. Haddii marka uu qofku kari karo, laakiin dhib ma leh. Intaa hadduuba kari karo wax dhibaataa ma leh. Marka meherku badnaan iyo yaraan xad ma leh. Laftimireed baa lagu meheriyey. Sidoo kale weliimada ayadna xad ma leh. Awlim walow bishaatin baa layidhi. War welime walow neef adhi baa Allah ka dhigay, wuxuun gowrac. In wax la gowraco qofka hadduu kari karo way fiicanta. Waxbaba haddaada gowricinoo aayar soodho iyo keeg aad keentina waa alxamdu lilaahi wey. Digaag haddaad heshina waa rabbilcaalamiin wey. Kolba ninka tabartiisa wuxuu yahay, in hilib la cuno shardi maaha. Marka shareecadeennu qaabka wax u dhigtay iyo qaababkan u dhaqanna way kala duwan yihiin. Alxadiidu 414 can Anas bn Malikin radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam actaqa, nabigu wuxuu xoreeyey Safiyata ayuu xoreeyey, gabadhii Safiya bintu Xuyay oo reer Banu maaragtay ahayd, Khaybar ahayd oo Yuhuudda ahayd, oo maaragtay uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu hanimadii uu maaragtay uu kala soo baxay Khaybar waa xoreeyey. Wa tasawajaha, waa guursaday. Wa jacala, waa yeelay, cidqahaa, xoraynteediina, sadaaqahaa, meherkeedii buu ka dhigay. Wa awlama calayha, waana welimeeyey. Wuxuu ka welimey bixaysin, waxyaaba la isku dardaray, cunto la isku dardaray, subag iyo caano fadhiya iyo timir iyo rooti, waxyaaba noocaasoo la isku dardaro, hilib iyo waxba lahayn ayuu ooga dhigay xaflad weeye. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan laba arrimood baan xadiidkan ka faa'iidaysanaynaa. Qodobka koobaad, meherku cayn iyo manfaco labaduba wuu noqdaa. Shay cayn oo daata ah oo maal oo la maalaysan karo wuu noqon karaa. Xoolo nool, lacag, guri, dhul, gaadhi, intaa wax cayn ah oo la taaban karo meherku wuu noqon karaa. Wax manfaco ah ana wuu noqon karaa oon la taaban karin. Manfacadu maxaa ka mid a? Gabadhan waa la xoreeyey, addoon bay ahayd, waa la xoreeyey, xorayntii baa meher looga dhigay. Waan ku guursanayaa, waan ku xorayn, meherkaadana xortaasaan ka dhigay, waa lagu xoreeyey. Sidoo kale qur-aan baan ku bari baa tiri, waa manfaco wey. Bas laba jus baan qur-aanka o dhan kuma bari karee, saddex jus baan ku bari baa tiri, ama shan jus baan ku bari. Almuhim adu ama suurado qur-aankii baad ku heshiiseen qayb ka mid inaad barti. Kutub baad ku heshiiseen kitaab hebel inaad u akhridi iyo wixii waxaas manfaca, shay manfaco ah iyo shay cayna labaduba meherkuu noqon karaa. Shay kastoo beeciisu waasaxo, ama cayn ha ahaado ama manfaco ha ahaado, yasixu an yakuuna mahran, inuu sadaaq noqdona waa asaxaya. Gabadhan waxaa lagu meheriyey maaragtay xoraynteedii baa lagu meheriyey. Wa bilcaks, haddii gabadhu nin gaala ay tidhaahdo dee soo islaamti, waan ku guursan, meherkaygana islaamkaadaan ka dhigahayaa, ayadna waa asixi. Sida Umu Salama oo kale ay soo naqliyaan, Abu Dalxa markuu guursanaya ay tiri islaamnimadkaada ayaan meherkii ka dhigahayaa. Qodobka kale labaad oo xadiidka laga faa'iidaysanayo, xafladda weliimadu inuu hilib uu ku jira shardi maaho. Xays waxaa la yihahdaa waa cunto kala duduwan oo laisku daray, marka caano fadhiya iyo subag iyo timir iyo rooti iyo wax noocaasa wey. Marka wa awlama calayha bixaysin, cunto mukhtalada oona wax hiliba ku jirin ayuu ka dhigay. Marka meherkii oo ah manfaca iyo xafladdii oon hilibii waxba lahayn. Cabdiraxmaan bin Cawfna waxaa lagu yidhi walow neef adhi aan Allah, maxaan jeedaa, meherkii wuxuu ka dhigay laf timir wax la eg oo dahaba. Nabigana halkan wuxuu ka dhigay gabadha xoraynteedii baa meherkii looga dhigay. Idan manfaciya cayn labaduba Labadaa xadiid baa ina tusinaya. Intaa kadib, annahyu can alghalaa'i fi lmuhuur, meherka in la badiyo maarata lagu kalax tago nahyiga ku soo arooray. Marka annahyu can alghalaa'i fi lmuhuur, muhuurta meherka, jamcu mahrin weeyaan, meherka in la qaaliyeeyo nahyiga ku soo arooray. Alxadiidu 415 can Abilcajfaa Assulami raximah llahu tacala, waa nin taabici, qaala wuxuu yidhi: qaala Cumar bnu Khadaab baa wuxuu yidhi radi allahu canhu, waa waqtigii uu khilaafada hayay Cumar bnu Khadaab: laa tuqaaluu, ha ku kalax teginoo ha ku fogaanina, sadaaqa nisaa'i, haweenka meherkooda haku mubaalaqa ha ku samaynina oo xadda ha ka bixinin oo aad ha u badinina. Fa inahaa sadaaqi, sadaaqa ama muqaalaadka ama sadaaqi ama meherka, low kaanat makrumatan, karaamo iyo sharaf fi dunyaa, adduunka dhexdiisa karaamo iyo sharaf hadduu yahay, aw taqwan, alla ka cabsi, cinda Allaahi, alla agtiisa taqwa uu ahaan lahaa, kaana waxaa ahaan lahaa awlaakum, ka idinku mudnaan badan, oo axaqakum, idinku xaqnimo badan, biha iyada Muxamedu, Nabi Maxamed buu noqon lahaa calayhi salaatu wasalaam. Karaamo iyo sharaf iyo alla kacabsi hadduu ahaan lahaa meherkoo la badiyo, Nebi Maxamed baa idinku mudnaan badnaan lahaa oo samayn lahaa. Maa asdaqa, sadaaqii meher oogama dhigin nabigu imra'atan, qof dumaroo, min nisaa'i, haweenkiisa oogamuusa meher oogama dhigin. Walaa usdiqad, loogama meher dhigin, imra'atun, qof dumaroo, min banaatihi, gabdhihiisa ka mida, aktara, wax ka badan, min 12 awqiya, 12 wiqiyoodood wax ka badan gabdhihiisii uu guurinayo nabigu iyo haweenkii faraha badnaaye uu guursaday, 12 wiqiyadood wax ka badan midna kumuusa meher oogamuu dhigin. Wa ina arajula, ninku, la yuthaqilu, wuu culaysanhayaa, sadaqata imra'atihi, zawjadiisa meherkeedii wuu culaysan oo hadduu bato, xataa yakuuna, ilaa u ahaado, lahaa iyadii cadaawatun, cadow, fii nafsihi, naftiisa cadaawad ugu qariyo, oo wayaquulu, uu yidhaahdo: qad kaliftu. Kaliftu baad leedahay bikasri laami iyo wa fatxi alkaaf. Qad kaliftu, qad taxamaltu wey, ilayki, liajliki, adiga waxaan maarata u qaaday, calaqa alqirbati, haataa xadhigga lagu xidhahay baasha qirbadda ee biyaha lagu shuba ee tanag ahaanta ah, afka waxa lagaga xidha, hataa adiga dartaa baan waxaasoo dhan u wada maarata u taxamulay iyo culayskaas. Alxadiid rawahu larbacatu walxadiidu saxiix. Xadiidkan, aharkan Cumar bnu Khadaab radi allahu tacala canhu wa ardah baa wuxuu leeyahay, saxaabadii buu la hadlaya: laa tuqaalu sadaaqa nisaa, war haweenka meherkeeda ha ku xeel dheeraanina wey, meherka haweenka ha ku xeel dheeraanina. Fa inaha low kaana, bimacnaa meherka lagu xeel dheeraado ama sadaaqi, low kaanat makruma fi dunya, yani low kaanat almubaalaqatu weye fii qiimati almahri, meherka qiimihiisi oo lagu xeel dheeraado, takriiman lilmar'ati fi dunya, qofka dumarka hadday karaamo iyo sharaf u tahay meherkoo lagu xeel dheeraado, wax badaan laga dhigo hadduu karaamo adduunka ay gabadhu u tahay maaragtay, aw ziyaadatan fi taqwa Allahi, ama ziyaado taqwa Ilaahay loogu dhowaanayo u ahaan lahaa, marka waxay noqon lahaayeen la facala dalika nabi weeye, nabigaa samayn lahaa wey. Marka sidaasu low kaanat makrumatan, karaamo iyo takriim fi dunya, adduunka dhexdiisa gabadh karaamo lagu karaamaynayo iyo sharaf hadduu ahaan lahaa, aw taqwan cinda Allaahi, ama Ilaahay agtiisa taqwo iyo alla kacabsi u ahaan lahaa, oo nooc saasoo kale u ahaan lahaa, kaana awlaakum wa axaqakum biha Muxamadun sala allahu alay waslm, Nabi Maxamed baa idinku mudnaan badnaan lahaa oo samayn lahaa wey. Macnaheeda Nebi Maxamed baana samayn. Markaaduu shayga taqwo ahaan lahaa oo Ilahay wax loogu dhowaanayo, ama uu ahaan lahaa karaamo iyo sharaf shay laga helaayo, Nebi Maxamed baa ugu horrayn lahaa oo samayn lahaa. Maadaama uu Nebi Maxamed samaynin, inuusan qiimo lahayn bay ku tusinaysaa. Ha ku kalax tegina wey, ha ku kalax tegina. Markaasaa wuxuu soo qaaday, wuxuu yidhi nabiga haweenku uu guursaday meher oogamuusi siinin, gabdhihiisii uu guurinayana meher maarata oogamuu dhigin 12 waqiyadood wax ka badan. Waqiyadaas 12 waqiyadoodna waxaa weeyaan 480 dirham wey. 480 dirham ka badan nabiga calayhi salaatu wasalaam gabdhihiisi iyo haweenkiisa toona meher umuu siinin. Halkaa culimmadu waxay dhaheen, dee gabadhii la dhihi Ramla bintu Sufyaan oo uu nabiga guursaday oo halkaa iyo maaragtay ninkeedu uu kaga dhintay ardulxabasha, Najaashina wakiil ooga ahaa, marka meherkii Najaashi 4000 buu ooga dhigaale. Taa waxaa li nabiga ma bixinine, Najaashi buu ahaa wixii bixiyey oo nabiga wakiil u ahaa. Way ka soo reebeen culimada. Marka nabigu wuxuu guuriyey oo gabdhihiisa ahaa iyo haweenku asaguu guursado meherkii uu bixinayay. Safiya gabadhaa laakiin waxay ahayd, Ramla waxay ahayd waa Najaashi baa wakiil nabiga ka ahaayo, asagaa meherka bixiyey, asaga ayaa meherka bixiyey. Marka taa kuma jirtay dheheen. Markaasaa wuxuu sheegay cillo, ninku wuu culaysan buu yidhi. Gabadha meherkeeda la badiyey, meherka culays buu ninku u arkaya. Wa ina arajula la yuthaqilu, waxaa maaragtay wuxuu culaysanhayaa sadaqata imra'atihi, bimacnaa sadaaqa imra'atihi wey, zawjadiisa meherkeedu culaysasanhayaa haddii wax badan laga dhigo, ilaa markaa cadaawadu u qaada. Had cadaawaddaas markuu gudahayo ama culayskaa markuu uu gudahayo culays u arkay, ama cadad ahaan markuu tiriyo culays u arkayaa wey, cadaawad buu u qaadahayaa fii nafsihi, xataa yakuuna laha cadaawatun fii nafsihi, cadaawad buu naf ahaan ugu qaadiba oo waxaan farabadnidiisa cadad ahaan markuu tiriyo ama markii uu gudahaya culaysku ka dareemayo cadaawada ugu qaadahayaaye oo uu leeyahay dee naagta waxaanoo mehera dusha iga saartay wey. Markaasa wuxuu dhihi qad kaliftu, kaliftu bimacnaa taxamaltu wey, waxaan dhabarka u ritay oon taxamulay oon qaaday ilayki adiga aan kuu qaaday, adiga dartaa waxaan u qaaday calaa qalqirba. Qirbada waxaa la yihahdaa bahal ama ka samaysan harag ka samaysan ama waxyaabahan duf kale laga sameeyo oo afkana bir looga xidho, biyaha lagu shubo oo biyaha lagu qaboojiyo, afkana waxbaa lagaga xidhaa, qirbadda kaasaa la yihahdaa. Marka haataa bahasha qirbadda biyaha lagu qaboojiyo afka waxaa lagaga xidhaa ta koleeto waa inaan keeno, waan taxamulay wax kaste inaan keeno, adiga dartaa baan saa u yeelay. Marka waa cadaawad iyo cuqdad buu u qaadahaya, waana wax jira weeyaan, wax jira weeyaanoo gabdhaha meherka faraha badan lagu guuriyo oo ninkii uu bixin karin weligeed lama furhayo. Mar alla markuu dhaha aad furti ba waxay leedahay meherkiisii kuma siin karo, haddee soo noqo wey, xadhig buu ugu jiraa, marka dabin buu ugu jiraayaa, waana waxaan sax ahayn. Arrintan waxay leeyihiin meherka aayad qur'aan Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku sheegay ha ka qaadanina gabdhaha waxaa siiseen. Marka qindaar baa laga cabiray, marka qindaar baa laga cabiray oo maaragtay qindaarkuna waa xoolo badan weeye. Marka xad ma lali meherka yaraan iyo badni xad ma leh, labada qof waxay ku heshiiyaan ninkana wuu kari karo. Laakiin halkan wuxuu ka hadlayaa aharkan Cumar bin Khadaab sida fiican ee qiimaha badan ee maaragtay xisiga iyo mujtamaca iyo u roon inuu meherku khafiif noqdo wey. Waanu arki doonnaa iyadoo uu nabigu leeyahy meherka in la sahlo waa barakada gabadhay ku tusinaysa, gabadha meherkeedu yaryahay. Idan in la badiyo lagu xeeldheeraadana xoogaa waxaa ku jira arrin laga fiican yahay wey. Marka Cumar bin Khadaab arrintan uu ka dhawaajinayo ku dheeraanina uu leeyahay meherkaa qaaliyeynina sida laga fiican yahay buu tilmaamayaa. Qisas bay soo rarahayaan oy leeyihiin Cumar binu Khadaab markuu saa yidhi gabadh baa tiri Ilaahay baaba shay Ilaahay uusa xad u yeelin, Cumar bin Khadaab sidaad xad ma ugu yeelaysa? Aayaddii bay soo akhriday oo ahayd maarata muxuu ahaa meesha aayaddii ahayd yani ixdaahunna qindaaran waa aayadda ahayd ya walaa ta'khuduu wa kayfa ta'khuduuna waqad afdaa bacdukum ilaa bacd. Maya, taas ma aha. Yani qindaar baa laga cabiray, aad siiseen gabadhii qindaar bimacnaa xoolo badan wey, aad marka xoolo badan aad siiseen waxba ha ka qaadanina wey, ilaa inay ayadu raadli tahay mooyaane. Marka see Rabbulcaalamiin baaba saa yidhi oo halkaa ka cabiraye seed aduu dhihi kartaabay soo naqliyaan, inkastoo qisadaa laisku haysta. Markaasuu yidhi asaabat imra'a wa akhda'a Cumar binu Khadaab buu yidhi, qof dumarana way asiibtay, Cumar binu Khadaabna waa gafay, Cumar binu Khadaabna waa gafay. Lafdi kalena waxay leeyihiin dadkoo dhan waa wada fuqaha wey ilaa Cumar binu Khadaab mooyaan buy, dadkoo kale oo dhan waa wada fuqaha. Idan markaa meherku xad male, laakiin in la yareeyaa fiican oo barako iyo khayr badan ku jira. Kadib baa ciwaanka kusoo xiga barakatulmar'ati, qofka dumarka barakadeeda, taysiiru sadaaqiha, sadaaqeedoo la sahlo wey, meherkeedii oo la sahlo waa barakada gabadha iyo astaanteeda inay gabadha barakale ay tahay meherkeedoo la sahlo wey. Barakatulmar'ati taysiiru sadaaqiha, meherkeeda taysiirintiisa iyo sahlitaankiisa weeye. Alxadiid 416 can Caaishata radi allahu canha wain aradtum istibdaala zawji makaana zawji waataytum ixdaahuna qindaara falaa ta'khuduu minhu shayan waka marka falaa ta'khuduu minhu shaya, waxba ha ka qaad. Waataytum ixdaahuna qindaaran, yani qindaar aad siiseen oo meher oga dhigteen waxba ha ka qaadanina wey. Alxadiid 416 can Caaishata radi allahu canha qaalat Qaala rasuul lahi baa wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam, ina min yumni almar'ati, qofka dumarka barakadeeda waxaa ka mida maarata waxaa ka mid a taysiira khidbatiha, khidbadeeda iyo doonitaankeeda oo la sahlo, iyo wa taysiira sadaaqiha, meherkeeda oo la sahlo oo maarata aan wax badan laga dhigin, iyo wa taysiira raximiha, raximkeeda sahlanaantiisa. Rawaahu Axmed walxaakim walbayhaqi walxadiidu Xasan. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddex arrimood meesha ku sheegay. Ina min yumni almar'ati, yumnigu waa barako wey, qofka dumarka barakadeeda waxaa ka mid a taysiira khidbatiha, khidbadeeda iyo doonitaankeeda in la sahlo, oo markii la doonayo shuruudo ad adag iyo waxba aan lagu xidhin, aan waxba lagu xidhin oo ninkii markuu soo doono horey laga waxba aan lagu sii xidhin, oo ninka akhlaaq iyo diin laga fiiriye bas. Waa qodobka koobaad wey, taysiira khidbatiha, khidbadeeda iyo doonitaankeeda sahlitaan oo la sahlo, iyo ka labaadna wa taysiira sadaaqiha, sadaaqeeda iyo meherkeeda oo la sahlo oo wax yar uu iska noqdo, iyo wa taysiira raximiha. Labadan kale waxaa la waaba la garanba, taysiira khidbatiha, khidbadeeda oo yar oo la sahlo oo maarata la sahlo, iyo sadaaqeeda oo la sahlo, meherkeedii. Taysiira raximaha macnaheedu maxay tahay? Taysiira raximaha waxaa weeye inay gabadhu markuu ninka la aqalgalaba horey uur ka qaado, barakadeeday ku tusinaysaa wey. Taysiira raxim, raximkeeda baa sahlano, raxim maarata culays iyo dhibaato keenaya meehe, horay gabadhii ka uuraysatayba. Markii saa isula aqalgaleenba haddii horey ka uuraysato, barakada gabadha iyo khayrkeedu daliil u tahay bay dhahan. Saddexdaa arrimoodba gabadhan barakadeeda iyo khayrkeeda ayuu nabigu astaan ooga dhigay: meherkeedoo sahlan, doonitaankeedoo sahlan, raximkeedoo horay uur ka qaaday. Waxaa weeyaan oo markii ugu horraysay ninkiisa arkeen bay uuraysatay. Intuba waa min yumni lmar'ati, barakada gabadha iyo khayrkeeduu daliil u yahay. Alxadiidu 417 can Cuqbata bni Caamirin radi allahu canhu qaal, qaala rasuul lahi wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam, khayru nikaaxi, nikaax kana ugu khayr badan, aysaruhu, kana u sahlan weeye, kana ugu sahlan baa maarata ugu khayr badan. Wa fii riwaayatin waxay ahayd khayru sadaaqi, meher kana ugu khayr badan, aysaruhu, kana ugu sahlan weeyaan. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Maaja wabnu Xibaan walxaakim walxadiidu saxiix. Khayru nikaax aysaruhu, nikaax waa midka ugu sahlan baa ugu khayr badan, oo doonitaankii iyo meherkii iyo arooskii iyo weliimadii wax sahlan laga dhigo oon la adkaynin. Riwaayad kale waxaa khayru sadaaqi aysaruhu, sadaaq waxa waa ugu khayr badan ashalu wey, aysar kana ugu sahlan. Haddee sahla wuxuu ku noqonayaa markuu yar yahay oo qofkana uu ka bixi karo wey. Idan intaasoo dhanba waxay ku tusinayaa meherka ama gabadha barakadeeda iyo khayrka astaanteedu inuu meherkeedu yaraado, inuu maaragtay khidbada iyo doonitaankan shuruudo badan lagu xidhin iyo wixii lamidka, iyo horay ka uureysigeeda iyo carruurdhalka ay horay ka bilaabayso. Waxyaabahaasoo dhan waa barakadeeda iyo astaamaheeda ku tusinaysaa. Intaa kadib waxaan halkan ka gelaynaa haddana, waxaanu soo marray khidbadii iyo waxyaabo badan iyo doorashada gabadha iyo waxa lagu dooranaya iyo ninka. Halkan waxaan ka gelaynaa weliimadii. Bimacnaa gabadhii waa la doonay, waa la meheriyey, ninkii wuu la aqalgalahayaa. Marka waa weliimadii, waa tan istixbaabulweliimati, weliimadii istixbaabnimadkeeda iyo sunanimadkeedu. Alxadiidu 418 can Anas bni Malikin radi allahu canhu ana nabiy sala allahu alayh wasalam ra'aa, nabigu wuxuu arkay, calaa Cabdiraxmaan bni Cawf athara sufratin, yani tiib aathaartii oo maaragtay ah jaallo ayuu ku arkay. Faqaala wuxuu yidhi, maa haada, kan muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi, ya rasuul, rasuulka ilah, inii tasawajtu, waan guursaday, imra'atan calaa wasni nawaati baan ku guursaday, timir miisaankeed wax la ego, min dahabin, dahaba. Qaala nabi wuxuu yidhi, fabaaraka allaahu laka, awlim walow bishaatin. Amar ba maxalushaahidka xadiidka waan soo marraye, laakiin halkan waxaa weeyaan kii horena sadaaquu ka hadlaayey aan ku soo qaadanay, kanna waa weliimadii wey. Awlim walow bishaatin, amarka ma wujuuba mase waa amar istixbaabi? Waa nadbi weeyaane, waajib maho. Weliime walow neef adhi baa lag, maxaa yeelay nabiga ficilkiisa waxaa laga qaadan isagoo waxba gowricinba oo welimana sameeyey. Marka walow shaatina Allah ka neef adhigana Allah ka dhiga, wuxuun gowrac. Idan weliimadu marka waa sunno wey. Weliimada in la sameeyo waa shay sunno ah, haddii lagugu yeedho inaad ajiibtina waa waajib weeyaan, haddii shuruudo laga helo wey. Idan awlim walow bishaat, neef adhi aad kari kartaa, neefka adhigaad gowrici, neef loo aad kari kartaa, asagaad gowrici, neef geelaad kari kartaa, kolba adiga waxa kuu sahlanaada wey. Marka walow neef adhi baa Allah ka dhigay, waxa ugu yar wey neef adhiga. Marka waxba maada helinoo, laakiin raashin iska caadi aad karisay waa sidoo kale, xalwayaad iyo marka qaxwaad keentay waa okay weeyaan. Marka kolba wuxuu qofku kari karo ee awooddiisa weeye. Welimadu marka waa shay mustaxabka ah. Alxadiidu 419 can Anas bn Malik radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam actaqa. Taas waxaa weeyaan isagoo laleeyahay.
Neef adhiya Allaha ka dhig weliime. Actaqa, nabigu waa xoreeyey Safiyata, wa tasawajaha, waa guursaday, wa jacala cidqaha sadaaqaha wa awlama calayha bixaysin. Waa kaan soo marray kaa hore, sadaaqi buu ahaa aan ku soo marray, sadaaqii oo manfaco noqonaya, kanna weliimadii oona hilib iyo waxba la soconin. Wa awlama calayha bixaysin, yani waxyaaba raashin isku dhex jira oo khalda mukhtalad ah oo timir iyo caano fadhiya iyo subag iyo waxyaabahaas oo laysku dardaray buu nabigu weliime ooga dhigay gabadhaa Safiya markuu guursaday. Idan weliimadu hilib bay noqon karta, wax hilib ku jira, waxaana hilib ku jirin, labadu way ku bannaan tahay. Marka nabiga Cabdiraxmaan bin Cawfna wuu amray, asna wuu sameeyey. Mustaxaba inay tahay baa halkaa laga qaadanayaa. Alxadiidu 420 can Abi Hurayrata radi Allahu canhu anahu kaana wuxuu yaquulu mid yidhahda Abu Hurayra, nabigu wuxuu dhihi jiray ama Abu Hurayra, sharu dacaami, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa arrinta dhihi jiray, sharu dacaami, cunto dacaam weliima ah waxaa ugu shar badan dacaamulwaliimati, cunto la cuna waxaa ugu shar badan dacaamulwaliimati, weliimada cuntadeeda. Yudcaa lahaa, waxaa loogu yeedhay alaqniyaau, dadka maalqabeennaha loogu yeedhay oon gaajaba hayninba. Wayutraku, waa laga tegaya alfuqaraa'u, fuqaradii. Waman taraka, ninkii ka taga adacwata, oon dacwadii loogu yeedhay aana ajiibin, faqad casa Allaha wa rasuulahu, ilaahay rasuulkiisu caasiyey. Muttafaqun calayhi. Xadiidkanna miisaan baa naloo sheegay. Dacaamka laisugu yeedho waxaa ugu shar badan dacaamulwaliima, weliimada dacaamka. Weliima o dhan miyaa? May, midda ugu shar badan baa la sheego, la tilmaamayoo laba arrimood baa lagu tilmaamay. Waxaa loogu yeedhay kuwa aqniyada ah, aqniyadii aana waxbaba u baahnayn oo ayagiiba inay miisaanka iska ridaan ay lacag ku bixinayaan oo 24-ka sac jiim iyo dabaal iyo meelo kale ay ku ordahayaan, kuwaasaa loogu yeedhi. Masaakiintii cuntada cuni lahaayeen oo ayagu dhiigkar iyo macaan iyo waxba qabin, wax allaale wixii la siiya horey ka cuni lahaayeenna, kuwaana waa lala garamarhayaa. Marka kuwaana waa lala garamari. Idan mar haddii dad khaasa loo yeedho weliimada, dad khaasa haddii loogu yeedho oo dadka kalena loo diido, welimada welima saxmo. Macnaheeda looma jeedo dadkao dhan ha loo wada yeedho, lama leh. Yacni dadka loo yeedhahay waa inay noqdaan dad kala duduwan, kuwa taajiriin iyo kuwa fuqara iyo kuwa dhexdhexaad iyo kuwa da'weyn iyo kuwa da'yar iyo dad isku dhex jira oo ummadda leeballada ay dadku kala yihiin ka kooban, waa in dad loogu yeedho. Laakiin majmuuco khaas haddii lala doonto oo la yidhaahdo kuwa aqniyada iyo kuwa madaxda iyo dad wax laga rajaynayo, qaabab noocaasa loo hebel doona, hebel lanoo doona la dhaho, waa middaa middaan la rabin, middaa aan la ogolayn, taas weyn. Laakiin qayb mujtamaci ka mida oo isku dhex jira, faqiir iyo qani iyo waxo dhan isku dhex jira haddii loogu yeedho, middaa okay weeyaan. Sharu dacaami dacaamu lwaliimati yudca laha alaqniyaau wa yutraku alfuqaraa. Fuqaradiina waa laga tegi. Middaa in yaroo Ilahay u naxariista mooyaane waa adagta sida looga baxsan. Albaabadoo la xidhan hayaad arkaysa oo dadkii cuntada cuni lahaan loo diidayo. Waman taraka dacwata faqad casa Allaha wa rasuul. Dacwadii iyo weliimadii qofkii loogu yeedhoo diida oona imanin, cudurdaara aana la imanin, waxaa weeyaan Ilaah iyo rasuulkiisu caasiyey. Laakiin dacwada iska ajiib mehe, shuruuday leedahay, ilaa shuruudo badan oo maaragtay 10 ku dhowaada ayaa loo shardiyaa. Kow, qofkan wax u yeedhaya, welimada samaynaya ee la rabo in la ajiibo waa inuu muslim yahay. Kan loo yeedhayana waa inuu muslim yahay. Laakiin gaal hadduu kuu yeedho inaad ajiibto waajib kuguma. Gaal haddaad adigu u yeedho inuu ku ajiibana waajib kumaha asaga. Marka labadan isu yeedhaya labadu waa inay muslimiin yihiin. Waxaa kale dacwada maaratay, dacwadaas waa inayna ahayn mid aqniye iyo waxaa lagu khaas yeelo, munkar waa inuusan ka jirin. Waa inaanan lagugu yeedhayn ninka welimada kugu yeedhaya cabsi uu kaa cabsanaya darteed. Yani hebel haddaada u yeedhin waa balaayo weeyaanoo maaratay ka baxsan maysa. Cabsi uu kaa cabsanaya darteed waa inuusan kugu yeedhayn. Iyo wixii waa inuu kugu yeedhaynin aad wax ka heshi, inuu ku abaal dhigto oo ninkii madaxda ama sidan ahaa weeyaan wuxuu kugu yeedhiba inaad maaratay uu wax kaa helo wey, ayadna waa inayna ahayn. Waa inuu iyo wixii ku saabsan arrimo noocaasoo fara badan baa jira. Waa inuu munkar meesha ka jirin. Waxyaabo fara badan baa marka loo shuruudahaasoo dhan markii laga helo baa inaad ajiibti ee waajib kuguna. Waxaa kaloo shuruudaha ka mid a waa inaana qofkan loo yeedhayo cudurdaarka salaada jumcada iyo jamaacada looga hadho. Cudurdaarka waa inuusan ku qumin oo salaaddii jumcadii iyo jamaacadii haddiiba aad meesha loo soo marahayo masaajidka usoo soconaysa oo jumcada aad ku tukataad leedahay tuuga fadhiyaan oo ku dilahayaan, cudurdaarna marka weliimadii meesha u socotay baaba tuuga dhexda ku istaagi, ama in lagu xidhaa baad ka cabsan oo meesha dad waxa isugu imanayaba haddii Ku arkaan marka ku qaban hayaba oo ku raadsanhayey, ama dayn baaba lagu leey, mid dayn kugu lahaabaa meesha loogu yeedhay oo inuu ku qabsadaad ka yaabi. Waxyaabahaasoo dhan weliimadoodii marka ma imanaysa. Raalli ahaadaad leeda, ma iman hayee nimayo, iga raalli ahaadaad dhihi. Marka waa inuusan cudurdaarkaas salaadaha looga hadha waa inay ninkaa ku qumin. Halkaana waxaa maaragtay weliimadii istixbaabnimadkeedii. Halkan waxaanu ka gelaynaa waxyaaba cajiiba weeyaan oon ku soo daray oo ah weliimadu dadka arooska may weliimo u yaqaanaan. Intaasoo weliimo 10 ama ka badanoo weliimo oo la yaqaan oo kutubta fiqiga ay qoraan baa jira, waa bannaan. Waxana way bannaan yihiin, waxana aan bannaan. Walaa'imtu arladay ka badan, aroos keliya ma oh. Haddaba dhegaysta marka axkaamul walaa'im, weliimooyinka axkaamtoodii. Qodobka koowaad, waliimatul xidaaqati. Weliima liya waliimatul innagu waxaan ka naqaanaa arooska bes aan ka naqaanaa, waxa kaloo dhan weliima ma naqaanaba. Waliimatu lxidaaqati bikasri lxaal la akhri, alxidaaqa baa la dhihi. Waliimatu lxidaaqati, maa macnaa waliimatu lxilaaqa? Waliimatu alxidaaqa maxay tahay? Wahiya alidcaamu, cunto siin weeye, quudin weeye, cinda khatmi alqur'aani, qur-aankii markuu qofku khatimo oo dhammeeyo. Qur-aankii buu qofkan bartay oo dhammeeyey welimus, ama wuu akhriyeyba ama qur-aankii uu bartay, khatmi alqur'aan oo maaragtay. Wakada waxaa lamida idaa khatama athumuna, 8 meelood meel ayuu qur-aankii ninkan yuu dhammeeyey, aw irubac, rubac buu dhammeeyey, 4 meelood meel, aw inisfa, nis buu dhammeeyey. Wahiya jaa'izatun, way bannaantahay weliimadaas, wa mashruucatun, midoo la jideeye weeye, cinda culamaa'i almuslimiina mutaqadimiina wa mutaakhiriin. Weliimadaa waa weliimo bannaan, mutaqadimiintii hore salafki iyo mutaakhiriintaba way bannayn jireen. Oo muxuu yahay? Khatmi alqur'aan, qur-aanka cunuga qofka markuu qur-aanka khatimo oo dhammeeyo in xaflad loo dhigo, ama qur-aankii thumun buu gaadhay, thumun yacni jusaskiisii markii 8 loo qaybiyo ayuu markaa yuu 8 yuu dhammeeyey, ama rubuc 4 meelood buu, 8 meelood meel buu qur-aankii dhammeeyey, ama rubuc 4 meelood meel buu qur-aankii ka gaadhay, ama nis buu qur-aankii ka gaadhay. Nis meeqino? 15 jus buu ninkan ku qaybay. Intaasoo dhanba xaflad baa loo samayn karaa. Wahiya jaa'izatun weeyaan, mid bannaan, wa mashruucatun weeyaan cinda culamaa'i almuslimiina mutaqadimiin wa mutaakhiriin. Waxaan u malay midda innaga waxbaan ka yar naqaanaayo. Qofkii maarata wuxuu waxaa laleeyahay aakhirkii wuu dhameeyey, qaalinkeen taas haddii ujra weeye, ujra lagu qaadan jiray. Laakiin bunka iyo wixii la karin jiray muxuu ahaa? Xagee ma jus buu ahaan jiray mase dhowr jus markuu dhameeyey miyay ahayd? Jus cama markuu dhameey miyaa? Oo juska u horreeyaba hadduu dhameeyo waa laleeyahay xoogaa waa deg deg baa ku jira. Marka thumun hadduu maaragtay 8 meelood meel uu dhammeeyo, yani rubuc hadduu dhammeeyo 4 meelood meel, maaragtay hadduu dhammeeyo, maaragtay nis uu dhammeeyo, hadduu intaasoo dhanba weeyaan. Almuhim waa xaflad loo dhigo qur-aanka maaragtay dhammayntiisa ama qaybitaankiisa qaybo ka mida. Athaani, weliimada labaad, waliimat lwakiira, jamcu wakrin wey. Waliimat lwakiirati, wakriga waxaa la yihahdaa shimbirta buulkeedaa la yihahdaa. Marka waliimat lwakiirati, wakiiradii weliimadeeda. Wakiira maxaa la yihahdaa? Wahiya dacaamu suruurin, farax cuntadii weeyaan, iyo wa shukraanin, shukri, yatakhiduhu nnaasu, dadku way yeeshaan, cinda faraaqihi, markuu bogo, min albinaa'i, dhisme markuu bogo, guri uu dhisanhayey iyo wax uu dhisahayey markuu bogo ayuu welimadaa samaysanhayaa. Wayadcuu ilayhi nnaasa, dadkana wuu ugu yeedhi. Waqad istaxabahaa, waxaa jeclaa arrintaa oo soo dhoweeye, kaiirun, in badanoo min alfuqahaa. Waa arrin bannaanoo mustaxabay dheheen, kamaa jaa, sida ku timid fi lmawsuucati alfiqhiyati, wahiya jaa'izatun wa mashruucatun, midoo bannaan way cinda jumhuuri alfuqahaa. Fuqahada aqlabkooda way bannaynayaan arrinka. Wakiira waa dhismaha, qofku markuu bogo guri uu dhisahayey, isbitaal uu dhisahayey, madarise uu dhisahayey, jaamacad uu dhisahayey, dhismo uu samaynhayay, markuu u dhammaado si nabadgelyo ugu dhammaado, shukri iyo farax uu ku faraxsan yahay hawshii inuu bogay iyo shukrin Ilaahay ugu shukrinaya Ilaahay u sahlay ayuu xaflad dhigahayaa, dadkiibuu ugu yeedhayaa. Marka wakiira la waliimatulwakiira la yihahda. Waxaan u malayn baryaha middaa waa la yar yaqaanaayo, markuu qofku guri dhista iyo markuu wax sameeyo baa marka xoogaa xaflad qada intuu sameeyo dhihi yaa dadku u yeedhi, hebel baa marka gurigiisii bogaye xaflad buu dhigahayaaba. Marka wakiira arrintaas culimmadu marka in badan oo ka mid a waa mustaxab bay dhan, way fiican tahay, sida kitaabka Almawsuuca Alfiqhiya Alkuweytiya ku soo aroortay, waana jaa'is waana mashruuc cinda jumhuuri alfuqahaa. Fuqahada aqlabkooda arrinkaa way bannaynayaan, macnaheeda qaar diidahayana way jiraan, laakiin aqlabkooda way bannaynayaan weliimadaas.
Athaalith, weliimada saddexaad, waliimatu naqiica. Annaqiica, waliimatu naqiica waxaa la yihahda, wahiya addacwatu, yeedhid weeye, allatii dacwadaasoo tusnacu la sameeya bisababi quduumi almusaafiri, qof musaafira oo maqnaa soo gelitaankiisiibaa xafladdaa loo dhigahayaa, saaliman asagoo nabadgelya, min safari uu ka soo galay. Wa yasnacuhaa waxaa sameeya almusaafiru, qofka musaafirkaa sameeya, aw yasnacuhaa waxaa u sameeya ahlu, ehelkiisibaa u sameeya. Wa qiila waxaa layihi tusnacu lilmusaafiri faraxan, musaafirkii baa loo sameeyaa faraxan, farax la farxaya, bisalaamati wusuulihi, nabadgelyada uu ku yimid darteed baa loo samaynayaa. Waliimatu naqiica layihahda, binuun walqaaf walyaai walcayni wataawe marbuuta. Waa cunto iyo xaflad loo dhigo qof musaafir oo maqnaa oo nabad ku yimid. Shukri weeyaan markaa Ilaahay loogu mahadnaqaayo. Marka nin qof musaafir ku maqnaa oo safartii ka soo noqday, xaj buu ku maqnaa, cumruu ku maqnaa, safar kaluu ku maqnaa, nabadgelyuu ku yimid, nabad buu ku yimid. Imaanshaha iyo salaamada uu nabadgelyada uu meeshiisa ku soo noqday, shukri Ilaahay loogu shukrinayo iyo farax la farxayo ayaa xafladdaa loo dhigay. Xafladda marka laba qof mid umaa dhigi kara: inuu asagii naftirkiisa dhigo, kii safarta ka yimid inuu asagii intuu xafladdaa dhigo dadku isugu yeedho, way bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan inuu asagu dhigina, laakiin ehelkiisa u dhigaan. Ehelkii uu u yimid ee u soo noqday baa dhigeen xafladdaas, waana farax weeyaano bisalaamati wusuulihi. Labadaa dhinacba waa suurtagal marka inay ayagu dhigaan oo ehelkiisa u sameeyaan iyo inuu asagu sameeyo, labadu way bannaantay. Marka xafladdaana waa xaflad bannaanoo waliimatu naqiica ayaa la yihahdaa. Midda kale saddexaad ee marka daliil maxaa ah? Ta naftirkeeda daliil baa maaragtay culimmadu u keeneen. Daliilkeedu muxuu yahay? Addaliil alxadiid 421 can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma qaal, wuxuu yidhi Jaabir bn Cabdillah: lamaa qadima nabiyu sala allahu alayh wasalam almadiinata, nabigu markuu magaalada Madiina soo galay, hijradii wey, naxara wuxuu gowracay jazuuran buu gowracay, neef geeluu gowracay, aw baqaratan buu gowracay. Rawahu Albukhaariy wa Abu Daawuud. Xadiidka muxuu toos ugu caddahay hijradii nabigu soo hijrooday, magaaladii Madiine markuu soo galay wuxuu gowracay hal buu gowracay ama neef lo uu gowracay. Waa nabadgelyadii Ilaahay uu nabad ku geeyey, gaaladii sharkooda Ilaahay uu ka xijaabay, safartiisa Ilaahay u taam yeelay, magaaladii Madiine uu galay baa neef geeluu gowracay ama neef lo uu gowracay. Wakaa lamaa qadima anabiyu sala allahu calayh wasalam almadiinata naxara jazuuran aw baqaratan. Xadiidka Bukhaari Abu Daawuud baa soo saaray. Idan daliil waxay u tahay waliimatu naqiica ayay daliil u tahay. Weliimada kale afraad, waliimatu alcaqiiqa. Caqiiqadii midda maan naqaanaa inagu caqiiqa af Soomaaliga caqiiqa maxaa lagu yidhahdaa? Wanqal. Ma wanqalba, ma waqlalba, ma walqalba? Maxaa la dhihi? Ya wanqal oo wan la yidhahda, wanqal iyo waqlal iyo walqal, tee sax ah af Soomaaliga? Haye nimar, adu maxaa u taqaanaa? Wanqal. Wanqal baa u taqaanaa. Haye Maxamed, adigana wanqal. Haye Xaaji, waqlal mase wanqal baa tir? Waqlal ya ha walqal. Haye walqal waraye wanqal ya wanqal wey ya waqlal. Adigana wakaa nin baa dhinac ku dhuftay. Marka nin ninka kale ku qasbi kara lahjadiisa male, waa un waa neefka cunugu markuu ku dhashay la gowraco wey. Laakiin haddaad adugu waqlal u taqaanid, kana wanqal buu yaqaana midda, laakiin u dhow af Soomaaliga waa wanqal wey, waa wankii baa la qalahayaa wey. Laakiin waqlal iyo walqal iyo baa laga fiican yahay. Marka waa wanqalkaad moodaa inay u dhowdahay af Soomaaliga, waa wankii la qalahayey oo caqiiqada loo qalahayay wey. Marka waliimatu alcaqiiqati, caqiiqadii weliimadeeda. Alcaqiiqatu hiya adabiixatu wey, mid la gowraco, allatii dabiixadaasoo tudbaxu la gowraco maarata can ilmawluudi laga gowraco kii la dhalay, bacda mawlidihi markuu dhashay kadib la gowraco. Wahiya macruufatun, waa la yaqaanaa, cinda alcarab fi ljaahiliyati bay aqoon jireen Carabta. Wahiya sunnatun mu'akadatun cinda aljumhuur, waa sunna mu'akada, waajib laakiin may aho. Sunna mu'akada weeyaan, waajib may aho. Daliil maxaa waa? Alxadiidu 422 can Samurata bni Jundub radi allahu canhu qaal qaala rasuul lahi baa wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: algulaamu wiilkii murtahanun wuxuu rahan u yaallaa ama loo dhigay bicaqiiqatihi, caqiiqadiisu rahan u yahay. Yudbaxu canhu waxaa laga gowracaya yowma asaabici, Maalinka toddobaad baa laga gowrici. Wa yusamaa, marka waa la magacaabi. Wa yuxlaqu ra'su, madaxiisana waa la xiirahayaa. Rawaahu Tirmidi wabnu Maaja, walxadiidu saxiix. Alghulaamu murtahan bal rahan buu u yaallaa, bicaqiiqatii buu rahan u yahay. Culimmadu marka xadiidkan masaladu waa isku qabsadeen, caqiiqadu ma waajibba mase waajib ma? Jumhuur ahlilcilmi waxay dhaheen waa sunno wey, waajib ma. Culimmada qaar ka midana waxay dhaheen waa waajib weeye, oo waxay ka qaateen murtahan rahan weeye, rahantu shayga way laazimaysaa. Marka waa cudhaadh camal weeyaan loo haysanaya oo cunugii ma shafeeca qaadayo, kan ma noqonayo hebelka, waxaasoo dhan bay tiriyaa. Marka saa darteed waa waajib bay dhaheen. Qolana waxay dhaheen ninka awoodda u leh oo sica Ilaahay siiyey kaasay waajib ku tahay, kii faqiir oon waxba lahayna waxba waajib kuma. Laakiin masalada waxaa raajixa inay sunno mu'akada tahay, sababtoo tahay waxaa nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam inuu nabigu yidhi: man wulida lahu mawluud, ninkii mawluud loo dhalo oo fa araada an yacuqa, doona inuu caqiiqeeyo. Shayga waajib hadduu yahay iraadada qofka laguma xidhaa la yihahda. Haddaad doonto inaad tukatid lagu dhihi maayo, waa tuka weeyaan, salli baa lagu dhihi. Zaka haddaad doonto inaad bixid lagu dhihi maayo, bixi zakadaa lagu dhihi. Fa araada an yacuq, inuu caqiiqeeyana doonaa le, ninkii inta cunug loo dhalo damca inuu caqiiqo gowraco. Marka iraada maadaama lagu xidhay waajib inayn ahayn bay ku tusinaysa, laakiin sida fiican inuu caqiiqeeyo wey. Marka waxaa laga gowrici buui. Marka murtahan macnihiisu maxay tahay? Qola waxay dhaheen ma shafeeca qaadahay. Waxaa murtahan loo leeyahay oo rahan buu maaratay cunaagu caqiiqadiisu rahan u yahay loo yidhi, wuuse shafeeca qaadayno hadduu saqiiro waalidka uma shafeeca qaadayo haddaan loo caqiiqayn. Qolaasaa ku fasireen. Qolo kalena waxay dhaheen ma ahee, sida rahantu qofka markuu rahanta qabsado oo cudhaadha u qaato uu u laazimayo ilaa xaqiisi loo keeno uusan u sii daynaynin, ayaa caqiiqada iyo cunuga isu laazimahayaan wey. Marka taana saasay ku fasireen. Maalinka toddobaad baa la gawrici, baa laga gowracaya markuu dhashay laga bilaabo 7 maalinkay u tahay bayaa la gowracaya. Maalinkaa laga gowracayo toddobaad in neef laga gowraco, magacan loo bixiyo, timahana laga xiiraa sunnaa. Magacii baa loo bixin, neef baa la gowrici, timahana waa laga xiirhayaa, timahana waa laga xiiri. Intaaba way bannaan tahay. Xadiidka waxbay culimmadu ka sheegaan, lakiin sida raajix xadiidku waa xadiis saxiixa wey. Su'aal baa ku imanaysa: maalinka toddobaad hadday kula dhaafto see la yeeli? Oo maalinka toddobaad jaanis aad u weydi, dhib male, maalinkii aad jaanis u heshi baad gowracaysa. Intuusan cunugu qaan gaadhin, wakhti allaali wakhtigaad jaanis heshaa waad gowrici kartaa. Maalinku dhashay laga bilaabo ilaa intuu qaan maaratay toddobadii laga gaadho, ilaa intuu cunugu qaan gaadho, intaa u dhaxaysa qaangaadhka intuusan gaadhin, intaa way kuu bannaan tahay wakhtigaad doontay inaad gowracdid. Laakiin sunnadu waxaa fiican maalinka toddobaad inaad gowracdid. Hadduu laakiin qaan gaadho oo 15 jir gaadho ama shahwo iyo biyo uu wixii lagu qaangaadhi jiray laga helo, waajibkii adu kuma saaro. Hadduu asagu isu caqiiqaynayo, hadduu faraha iska qaadahayo, asagay u taallaa. Marba hadduu qofku qaan gaadho laguma leh, laguma leh weeyaan. Su-aasha kale taallaa waxay tahay: caqiiqadu wiil hadduu yahay laba in laga gowracaa fiican, gabadh hadday tahayna hal xabaa laga gowracaya. Wiilka naftirkiisa hadduu hal xaba iskaga ekaysto way u bannaantay, wax dhibaataa ma leh. Masalada kale ku soo xigta, timaha markii laga xiiro miisaan intii la saaro, intay dhan tahay qadarka ay timuhu noqdaano miisaan oo ama silfar ama fidla oo shilimaada ama marka dahaba in la sadaqeeyana way fiican tahay. Masalada kale ku soo xigta, laba maarata carruur badan, carruur dhowra oo dhashay ooda u caqiiqaynin, hal neef intaad gowracid ma wadaajin kartaa? Maya. Cunug kasta sidiisa wax loogu gowracaa la rabaa. Neef geelaan u gowracayaa oo markaa toddobadii cunugba hal mar baan caqiiqo oga dhigi, lama ogola midaas. Waa calaa cunug kaste waa in neef loo gowraco wey, cunug kasta neef in loo gowraco wey. Masalada kale ay dhahaan yani dhaq, waxaad arkaysaa inkastoo laga yaaba hadda inay iska zuushaba, cunuga xoolaha laga caqiiqay lafaha lama jebiyo. Ma maqasheen weligin waxaas? Ya lafaha lama jebiyo waa masale fiqigu ay ku qorantay, lakiin wax daliila male. Lafta haddaad jebisay ood quwaaxid iyo haddaadan jebin waa isku mid. Ayagu tafaa'ul bay leeyihiin oo cunugan in lafihiisa uu jaban yahay waxaas ku leeyihin, laakiin wax daliila oo kusoo arooray male, wax daliil oo kusoo arooray arrimahaas ma jirto. Masalada kusoo xigta waa yaa laga rabaa caqiiqada? Ninka laga rabo waa kee? Aabbaha laga rabaa, hooyada lagama rabo. Laakiin hadday ku tabarucdo iyadoo ay xoolo leedahay oy tidhahdaa cunuga anaa ka caqiiqaynhaya oo lacagteedan baan ugu soo gadahaya neef ama ho ugu soo gad, way u bannaantahay, way u bannaan tahay. Laakiin bishardi waa inay asaga marka u sheegtaa. Laakiin aabbaha ayaa laga rabaa, magacana aabbaha laga rabaa. Hooyadu inay magac bixisa xaq uma leh.
Laakiin hadduu u daayo dhaho aduu cunug magac u bixi, dhib ma leh. Laakiin waa xuquuqda aabbaha lagu leeyahay, caqiiqada inuu gowraco, magaca inuu bixiyo, waxyaabahaasoo dhan waa xuquuqda aabbaha uu leeyahay wey, xuquuqda aabbuhu uu leeyahay weeyaan. Laakiin hadduu hooyada siiyana wax dhibaataa ma leh. Qof ehelka hadduu dhaho anaa cunuga caqiiqadiisa bixinhayana, waa tabaruc, waa inuu hadduu ogolaado dhib male ayadna. Inahaasoo dhanba waa waxyaabaha caqiiqada ku tacalluqa wey. Idan weliimadeeduna waa sunna mu'akada cinda aljumhuur wey. Weliima alkhaamis, midda shanaadna, waliimat alcadiiri ama alcadiirati, wadiimat alcadiiri ama wadiimat alcadiirati, in ta loo yeelo iyo in ta'da laga goyo labaduba way sugan tahay. Waliimat alcadiira maxaa la yihahdaa? Alcadiiratu hiya waliimatu dacaam wey, waa weliimo cunto ah weeyaan, lilkhitaani gudmo darteed loo sameeyey. Wahiya mashruucatun, way bannaan tahay, cinda aljumhuur salafan wa khalafa. Jumhuur ahlilcilmi, aqlabka culimmadu way banneeyeen, mutaqadimiintii iyo salafkii hore iyo kuwii mutaakhiriintii ahaaba. Yacni waliimatu alcadiira waxaa weeyaan waa gudmada cunuga markii la gudo, ama gabadhahaada ama wiilhaada haddii la gudo, xaflad loo sameeyo, ayadna waa iska bannaantahay, dhib ma leh. Waliimatu alcadiira, alcadiiratu hiya waliimatu dacaami wey, lilkhitaan, liajli lkhitaan, gudmo darteed loo sameyo. Wahiya mashruucatun cinda aljumhuur salafan wa khalafa. Laakiin xoogaa dood baa ka jirto culimmadu maarata ayaga maarata tafsiilaad, laakiin jumhuur ahlilcilmi salafan wa khalafan way bannaynayaan. Ilaa afar qowl baa ku jirta. Qodobka koobaad, inahaa sunnatun weeyaan bay dhahaan qaarkood, waa sunno wey in weliimadaa la sameeyo. Qolada labaadna waxay inahaa mustaxabatun wey fi dukuur, wiilasha ayay mustaxab u tahay haddii la gudo in xaflad loo sameeyo, duuna alinaaf, laakiin gabdhaha kuma jiraan. Gabdhuhu waxooda satri iyo qaris weeye, in la qariyo. Marka gabadh baa la gudayay oo xaflad loo dhigi, marka tashiir waa laga fiican, waaba ceeben bay dhaheen. Marka wiilasha in xaflad loo dhigo, laakiin gabdhahaan loo dhigin baa fiican bay dhaheen. Qolada kale saddexaad, inahaa mubaaxa weeyaan, waa mubaax bay dhaheen, ama gabadh ha loo dhigo ama wiil ha waa shay iska mubaax. Qolada afraadna waxay dhaheen inahaa makruuhatun, waa karaaha weeyaan bay dhaheen. Laakiin jamhuur ahlilcilmi way bannaynayaan arrintaas, culimmada aqlabkooda salafan wa khalafan way bannaynayaan. Masalada lixaad ee kale kusoo xigta weliimadii ah waa waliimatu lwadiimati, alwadiima bikasri daad la akhri, waliimatu lwadiima. Middan ayadu markaa tu fiican may aho. Alwadiimatu hiya waliimatu dacaam, waa xaflad cuntadeed weeye, allatii taasoo tuqaamu la oogo cinda xuduudi lmusiiba, musiibo iyo geeri markay timaado weliimooyinka la sameeyo wey. Wahiya iyaduna hayru mashruucatin, midaana bannaanayn weeyaan, cinda almadaahib alarbacati jamiica, afarta madhabba ma bannaana, bay isku raacsan yihiin arrintaas. Yani musiibo markay dhacdo, geeri timaado iyo dhibaatadaas, weliimada la dhigahayo oo laleeyahay waa tacsiyo oo lasugu imanayo, waa arrintaa madaahib alarbac oo dhan way isku raacsan yihiin inay mamnuuc tahay, inay mamnuuc tahay. Alwadiimatu hiya waliimatu dacaami allatii taasoo tuqaamu maaratay la sameeyo cinda xuduudi lmusiibati, musiiba imaanshaheed, wahiya hayru mashruucatin way cinda almadaahib alarbacati jamiican. Adaliil alxadiidu 423, atharu Jariir bin Cabdillaahi Albajali radi allahu canhu qaal: kunnaa waxaanu nahay haddaan saxaabadii nahay, naraa kuwa arka alijtimaaca kulan ilaa ahli lmayiti laisugu yimaado iyo wa sancata dacaami, cunto samaynteed, min anniyaaxati, oohinta qayb ka mida inay tahay baanu arki jiray. Rawaahu Ibnu Maaja walxadiidu saxiix. Yani wuxuu ku leeyahay halkan Jariir bin Cabdillaahi Albajali, Yuusuf haadulumma ayaa la yihahdaa, ummadda Nebi Maxamed ninkii wakhtigaas ugu qurux badnaa buu ahaa, nin aad u qurux badan buu ahaa, asxaabada ragga ugu dambeeyey soo islaamayna wuu ahaa. Wuxuu yidhi haddaan saxaabadii nahay, isu imaanshaha cidda laga geeriyoodo gurigoodoo la isugu yimaado iyo cunto la sameeyo oo halkaa wax lagu cuno, waxaanu ku tirin jiray nooca oohintii la reebay ka mid ah wey, min anniyaaxati inay ka mid tahay baanu ku xisaabi jiray. Kunnaa naraa alijtimaaca kulan ilaa ahlilmayiti laisugu yimaado iyo wa sancata dacaami, cunto samaynteed, min anniyaaxati baan ku xisaabi jiray, oohintaan ku xisaabi jiray. Oohinta hadde mayd in loo ooyo mamnuuc bay ahayd innaga, laakiin arrinta shaqaba laga dhigtayba, waaba lasoo kiciyo, qur-aan ha la akhriyaa laleeyahayo, maba dhammaanaysaba. Xabaalqodkii, xabaashii la qoday, waxbaa lagu dulqalanayaa, qur-aan akhris waxbaa lagu akhrinayaa. Wiig markay dhammaato haddana waxaa laleeyahay fide, waa la fidaynhayaa, waa la furanhayaa, wax kaadi ka sii dayn wax la yidhaahdo. 12 noocoon dhammaanaynin baa maanta o dhan laisdabagelinaya oo reerkii baa lagu dul fadhiisanba. Laakiin shareecadu waxay ay samaysay cagsigeed, reerkaa inay dhowrkaa beri, saddexdaa beri ama afartaa beri ee maarata geeridu ku cusub tahay, in shaqada laga fadhiisiiyo, dharka loo dhaqo, raashinka loo kariyo oo loo khidmeeyo oo maarata ayaga iska nastaan.
Dhowr beri intay maaragtay ka iloobahayaan geeridii wixii ka iloobahayaan. Laakiin ayaga la dulde waa laba geeriyood wey. Qof baa ka dhintay, musiibaa ku dhacday, haddana intii la duldegaa intaasoo dayn baa la gelinhayaa, xoolihii baa la qaramsanayaa, magacii doon ha loo bixiyo. Dhibaato badan baa ka jirta, dhibaato badan baa ka jirta. Aharkan laakiin Ibnu Maaja uu soo saaray, culimmadana way soo dhoweeyeen, qaarna way daciifiyeen, qaar baa daciifiye. Hushaym binu Bashiir marka nin oo mudallisa ayaa ku jiray dhaheen. Marka laakiin ijtimaaca lama diida. Haddii ijtimaaca lama haddii la yimaado oo reerkii loo soo tacsiyeeyo oo laiskaga tago ama wax loo qabto, dhib ma leh. Laakiin inay inti laisugu yimaado tacsiye ahaan meeshii la fadhiyo oo la dul fadhiyo reerkii ama cunto laga cuno, waa arrintaan la ogolayn wey. Welimada noocaasa waa mamnuuc wey, welimo bannaan may aho, waa hayru mashruuc weeyaan cinda almadaahib alarbaca. Innaga Shaaficiya haddaan nahay, Imaam Shaafici ma ogol, looma keeni karo arrintaa, ma ogol. Bal kutubta shaaficiyaday ku qoran tahay, kitaabka Cumdusaalikay ku qoran tahay matnigiisa oo leeyahay arrintaa waa arrin aan mamnuuca weeyaan. Wamaca dalika inagu saad qofku wadaadda u yeedha, qur'aan akhriya iyo hebelkaa kan iyo xabaalqod iyo fulaan iyo magacyo lala bixina agas iyo wax noocaasooda fahmi karin, meel kan aada garanaynin. Asaabic, midda toddobaad, weliimada toddobaad, waliimat lkhursi bidami lkhaa la akhriyo, waliimat lkhursi bisiini aw isaad, labadu way bannaan tahay. Waliimat lkhursi aw alkhursi la yidhaahdo oo siin iyo saad la akhriyo. Alkhursu hiya waliimatu dacaam wey, waa cunto weliimadeed wey, allatii taasoo tucmalu la sameeyo lisalaamati almar'ati, qofkii dumarka ahaa nabadgelyadeeda, min adalqi, fooshi ay ka badbaadiyey, walwilaadati, dhalmadii uu Ilaahay subxana wa taala si nabadgelya ooga keenay. Wahiya iyaduna jaa'izatun, way bannaan tahay, wa mashruucatun cinda asalafi waalkhalaf, arrin bannaan wey. Yacni waliimatu lkhursi bisiin ama saadaad akhridi waa weliime iyo xaflad loo dhigo qofka dumarka markay dhasho, nabadgelyo ay ku dhasho, Ilaahay uu nabad ayadii cunuga ku kala keeno oo wax dhibaata uusan soo gaadhin baa weliime la samaynayayo, shukran Ilaahay loogu shukrinayo Ilaahaygii badbaadiyey oo maaragtay taasoo markaa way bannaan tahay weliime nooca haddii la sameeyo. Alkhursu hiya waliimatu dacaami allatii taasoo tucmalu la lisalaamati almar'ati, qofkii dumarka nabadgelyadeeda, min adalqi, foosha ay ka badbaaday, iyo walwilaadati, dhalmadiiba, labadiiba fooshii haysay iyo dhalmadiibay si maaragtay nabadgelya ayaa u dhashay. Wahiya jaa'izatun wa mashruucatun cinda asalafi waalkhalafi. Athaamin, midda sideedaad, weliimada sideedaad, waliimatu alqira. Alqira martigeliyadii wey, inay qofka ku soo martiya inaad martigelisi weeyaan, waliimatu alqira weeyaan. Wahiya waliimatu dacaami, cunto weliimadeed weeyaan, allatii taasoo tuqadamu, loo qadimo la siiyo, lidayfi, martida, idaa nazala, markuu kugu soo dego. Wahiya sunnatun mu'akadatun, waa sunna mu'akada cinda jumhuuri alfuqahaa. Wa qiila waxaa leeyahy waajibatun, waa waajib. Qola waxay dhaheen waa waajib weeye, qolana waxay dhaheen, jumhuur ahlicilm waxay dhaheen waa sunno weeyaan. Addaliil alxadiid 424 can Abi Shurayx Alkhuzaaciyi radi allahu canhu qaal qaala rasuul lah baa wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri, Ilaahay iyo yowm alaakhiro qofka rumaysan, falyukrim, ha karaameeyo, dayfahu, maaragtay martidiisa ha karaameeyo, jaa'isatahu, jaa'isadiisa ha karaameeyo. Maa macnaa jaa'iza? Maxaa loo jeeda? Waa kasaga kuu fasiri. Qaala wuxuu yidhi: wamaa jaa'izatu ya rasuul allah? Rasuul allow, jaa'isadiisa maxaa la yihahdaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: yowmun wa leylatun wey, waa maalin iyo habeen. Wadiyaafatu, martigelyaduna, alaaatu ayaamin, 3 maalmood weeye. Famaa kaana, wixii ahaaday, waraa'a dalik, 3 maalmood wixii ka badan wixii noqday, fahuwa sadaqatun weeyaan caleyh, lagu sadaqaysanayo. Muttafaqun caleyh. Wa fii lafdin limuslim waxay adiyaafatu alaaatu ayaamin wey, wa jaa'isatuna yowmun wa leylatun weeyaan. Wuxuu nabigu yidhi: ninka Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyo, martida idiin timaada hagaajiya, karaamee iyo maarata jaa'isadiisa hagaaji. Jaa'ize maxaa la yihahdaa? Waa maalin habeen. Macnaheedu jaa'ize waxaa weeye ninkan wuxuu kugu leeyahay 3 beri buu xaq kugu leeyahay martida. Saddexdaa beri habeenka iyo maalinka ugu horeeya xoogaa taklifa isyargeliyo, cuntada u yar hagaaji, oo wixii aad adu cuni jirtay wax ka yar ka koreeya si. Jaa'isada midaasaa loo jeedaa. Diyaafadiisa xoogaa isxilqaan, isxilqaan maalinkaa iyo habeenka u horeeya xoogaa isxilqaanoo wixii aad cuni jirtay wax ka yar fiican si. Labada maalmood ay soo hadhayna caadigaadu waxaad cuni jirto ha kula cuno. Saddexdaa maalmood sa hadday u dhammaato, wixii intaa ka soo hadhay sadaqo wey waxaad siinaysa, xaq kuguma leh inuu kula sii joogo wey. Marka jaa'isadu saddexdaa beri maalin iyo habeenka ugu horeeya inaad xoogaa aad hagaajisay martiqaadkiisi weeyaan baa jaa'isada loo jeedaa. Wixii intaa ka baxsa fahuwa sadaqatun caleyh wey. Saas darteed ba Cabdullaahi bin Cumar waxaa laga wariyaa wuxuu dhihi jiray markuu cid soo martiyo 3 beri waxeenna sahayda addoommaha iyo khaadimiinta la socda Waxayna 3 beri noo dhig uu dhihi jiray, isagaan xaq ugu leenahaye wixiisaan cunaynaaye noo dhiga waxeenna. 3 beri markay dhammaatana wuxuu dhihi jiray waxayna noo keen, saahideenna noo fura, ninkan waxaan hadda ka dambe waxba kuma lihin buu dhihi jiray. Middaana waa intaas. Ataasic, midda sagaalaad, waliimat alcursi. Weliimooyinkiisu maba dhammaynaynaba caawa, way fara badan yihiin miya? Bal halka inoogu joogan waliimat alcursi inoogu jooga. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.